Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, wararka iyo kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu helna. Waxaa ka mid noqonaya magaalada Hargeysa oo maanta indhaha lagu hayo iyo sidoo kale isbedelo waaweyn oo magaaladaasi ka jira. Isku shaandheyn golaha wasiirada ee Somaliland ayaa jiri doonta kadib ictiraafkii. Maxaa karuna in wasiirka arrimaha dibadda Israel uu soo gaarayo magaalada Berbera ee maamulka Somaliland? Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma safar buu u yahay Etoobiya? Ma waxaa jira dalal hor leh oo raba inay aqoonsadaan maamulka Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya dowlado cusub oo hadda la qorsheynayo in maamulka Somaliland ictiraaf ay siiyaan. Yaa ka mid a dowladahaasi? Yaase gadaalka riixaya? Iyana qayb ayay ka noqon doonaan wararkayga. Maxaa ka cusub deegaanadii lagu dagaalamay ee Hemaal ee gobolka Salal? Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale dhaqdhaqaaqay soconaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaan, saaxiib yaal, rabnaa inaan wararkayga kula wadaagno, balse haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara. Mahadsanediin, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilowno magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, waxaa hadda ka soconaya shir degdega oo xasaasi ah, kaas oo la isugu yeeray dhammaan xubnaha mucaaradka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shirka ayaa lagu gorfeynayaa xaaladda guud ee deegaanada Somaliland kadib ictiraafkii maamulkaasi uu helay. Hargeysa wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo badanayay cabsida la xiriirta in falal amni ay dhici karaan. Waxaa bulshada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ay bilaabeen durba in ay isku xirmaan oo ay ilaaliyaan guud ahaanba dhaqdhaqaaq kasta oo dhinaca ammaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa durba waxa uu heegan geliyey dhammaan ciidamada kala duwan, isagoo kaashanaya shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana hadda Somaliland ka jirta cabsi aada u weyn oo la xiriirta dhinaca ammaanka. Shacabka ayaa bilaabay durba inay dhindheen ku hayaan cid walba oo isleeyihiin deegaanka oo ay ku cusub tahay ama uma aysan dhalan. Guud ahaanba magaalada waxaa soconaya in kaamirooyin horey loogu xiray, haddase guud ahaanba la faafinayo in deegaanada kale ee ka baxsan sida ay si lamida ammaanka laga xaqiijiyo. Inkastoo cabsida ay tahay laba dhinac, mid waa Al-Shabaab oo horey digniin usoo saartay kadib ictiraafkii Somaliland, iyo sidoo kale dhinaca Xuutiyiinta oo iyaguna sheegay in Somaliland tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Waxaa laga cabsi qabaa in deegaanada Somaliland iyagu ay ka bilowdaan dilal gaadma iyo sidoo kale qaraxyo sida koonfurta Soomaaliya ka dhacdaba. Hadda durba waxaa la bilaabay in dhammaan heegan la geliyo saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan. Booliiska ayaa kaalin mugle ka qaadanaya sugidda ammaanka deegaanada Somaliland. Durba waxaa magaalada Hargeysa lagu faafiyey ciidamada dharcadka ee nabad sugidda loo yaqaano, kuwaas oo indhindheen ku haya goob walba oo ay ka shakiyaan. Hadda xaaladda deegaanada Somaliland ma ahan mid sahlan oo waxaa jiri karta cabsi ah in mar walba falalidu ku ah ammaanka ay dhacaan. Somaliland durba waxay bilowday in iyadu wacyigelino bulshada ay ka dhex bilowdo, islamarkaana dadka ay u sheegto in ammaankooda ay xaqiiqsadaan. Lama dafirin in cabsi ay jirto, islamarkaana meelo kala duwan ay ka imaanayso, inkastoo weli targetka Somaliland si rasmi aysan u sheegin, balse laba jiho oo keliya ayay kaga imaan kartaa sida horey loo shaaciyaba: waa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo sidoo kale Al-Shabaab. Labada dhinacba waxay ka digeen khataraha maamulka Israa'iil ee faragelinta gudaha dalka Soomaaliya. Labaduba waxa ay sheegeen in weeraro gudaha deegaanada Somaliland iyagu ay ka geysan doonaan, taas oo sii badisay cabsida la xiriirta in kulamo degdega oo xasaasi ah hadda ay ka soconayaan magaalada Hargeysa, kaas oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee saraakiisha ammaanka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Waxaana shirka hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in shirka lagu falanqeyn doono isbedelo waaweyn oo dhinaca golaha wasiirada. Horey maamulka Somaliland waxa uu qorsheynayay in isbedelo waaweyn uu ku sameeyo golaha wasiirada, balse waxaa soo dhexgalay maalinkii isbedelka la sameyn rabay in maamulka Somaliland ictiraaf uu ka helo dhinaca maamulka Israa'iil. Haddase mar kale ayaa fursad loo helay oo waxaa la tashiya la sameynayaa sidii guud ahaanba arrimaha ictiraafka kadib loo heli lahaa xukuumad cusub oo wadajir ah oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkaba ka timaada. Inkastoo weli aan la isku raacin, haddana shirka weli waa uu soconaya. Sida islamida shirka waxaa lagu gorfayn doonaa safar uu qorsheynayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxa uu qorsheynayaa in kulan degdeg ah oo xasaasi ah uu la yeesho Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Kulanka waxaa lagu gorfayn doonaa sidii Somaliland iyadu markaan qeybta badda oo horey heshiis ay ula gashay loo siin lahaa, islamarkaana ictiraaf iyadu ay ka hesho. Somaliland ayay qorsheynaysaa maamulka Somaliland inay noqoto dalkii labaad ee iyadu ictiraaf ay ka hesho. Abiy Axmed oo isagu qorsheynaya arrinkaa ayaa la filayaa in isbedelo waaweyn dhinacaasi ay ka yimaadaan. Safarka Cabdiraxmaan Ciro oo la qorsheynayo in saacadaha soo aadan uu dhaco ayaa waxaa la leeyahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Kulanka xasaasiga waxa uu noqon doonaa mid go'aamiya aayaha deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro marka la eego oo ah shakhsi diblomaasiyadda aada ugu wanaagsan ayaa xiriiro kala duwan waxa uu la sameynayaa wadan walba oo isdhaho waad ka heli kartaa ictiraafka. Hadda isha waxa ay saaran tahay dalka Etoobiya oo waxaa la rabaa in looga bedesho baddii horey ay ula heshiiyeen ama heshiiska ula galay 2024-kii 1-dii January madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ee fashilisay. Hadda mar kale Cabdiraxmaan Ciro waxuu rabaa inuu soo nooleeyo isla markaana ictiraaf uu helo. Sida ay si lamid ah wararku waxay tilmaamayaan in magaalada Berbera ay hadda ka soconayso dhaqdhaqaaqi iyo sidoo kale soo dhoweyn loogu jiro in halkaasi uu soo gaaro wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Horey baraha bulshada waxaa loogu shaaciyay kulan qarsoodi ah oo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ay wada yeesheen, sida muuqaalka aad ka arki kartaanba. Haddase mar kale waxaa la leeyahay waxa uu indhindhayn u imaan doonaa magaalada Berbera oo la qorsheynayo in saldhigya waaweyn iyagu halkaasi ay ka dhigtaan. Somaliland hadda indhaha ayay ku haysaa in maamulka Soomaaliya Israel si rasmi ah ay halkaasi ugu soo dhaweyso, kadibna loo keeno magaalada Hargeysa lana tuso meel walba oo Israel iyadoo anfici karto. Israel iyadoo waxay qorsheynaysaa in wadamada Carabta awood ay halkan ka saarto, saldhigyo waaweyn ay ka dhigato, islamarkaana gantaalaheeda halkan ay kaga weerarto. Balse Xuutiyiinta ayaa iyagu isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo halkaasi ka jira. Haddii ay dhacdo in maamulka Israel isku dayo ama gudaha Soomaaliya uu soo farageliyo, Xuutiyiintu waxay bilaabi doonaan duqeymo magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Berbera oo hadda isha lagu hayo. Al-Shabaab dhinaceeda banaanka waxa ay keentay in guud ahaanba dagaal ay siin doonto cid walba oo soo gasha gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Hadda cabsida ugu weyn waxa ay tahay inay noqoto deegaanada Somaliland marin ay ku dagaalamaan Israel iyo sidoo kale wadamada Carabta. Xaalku hadda ma sahlana. Israel wadamo badan ayay ishu ku haysaa oo ay ka mid tahay Turkiga, Masar iyo sidoo kale Iiraan oo horey ay dagaal ula gashay. Haddase mar kale waxay rabtaa Xuutiyiinta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ay ku jirto in halkan ay ka duqeyso. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, waxaana ay noqonaysaa mid ay noqoto Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolada waqooyi, mid lagu hordamo. Wixii kusoo kordhaa wararka iyaga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibada qiimaha badan. Markaana haddii aanu fiirino deegaanka Hemaal ee dagaaladu ay ka dhaceen dhowaan, hadda wararku waxay tilmaamayaan inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow dadka deegaanka ay sameynayaan. Xaaladda deegaanka ayaa la warinayaa inay tahay mid aad u cakiran, islamarkaana ay jirto cabsi la xiriirta in kooxaha ee soo kala amaba beelaha soo kala horjeeda in iyagu ay dagaalamaan. Cabsi xoogan ayaa jirta. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan in xaaladdu ay kasii dari karto marba marka ka dambeeya. Maamulka Somaliland hore waxa uu sheegay in arrimaha uu soo faragelin doono, balse ma jirto tallaabo cad oo arrimaha lagu soo faragelinayo.
Shaqo ee sanadka cusub aynu ku gaadhayno hiigsigeenna qofeed iyo ka qaranba. Sanadkii hore waxa uu qarankeenna u ahaa sanad hoodo badan oo ay shaqooyin iyo mas-uuliyado badan gudanay. Waxau ahaa sanad nabadeed oo aynu soo afjarnay colaado iyo khilaafaad xanuun badan. Sanad aynu xoojinay midnimada bulshadeenna, korna u qaadnay awoodda iyo kartida ciidamadeenna iyo hay-adaheenna ammaanka ee mar kasta heeganka u ah ilaalinta dalka iyo sugidda xasiloonidiisa. Waxa uu ahaa sanad aynu kor u qaadnay dowlad wanaagga, shaqo fiicanna aynu ka qabannay dib u habeynta cadaaladda. Dhaqaalaha waxaynu ka galnay dadaallo badan oo ay ka mid tahay inaynu wax soo saarkeenna u raadinay maalgashi dibadeed iyo mid gudo ah labadaba. Waxaynu ka filaynaa natiijo kor u qaada kobaca dhaqaalaheenna. Waxaynu dib u eegnay qiimaha iyo helitaanka adeegyada nolosha muhiimka u ah oo ay ka mid yihiin biyaha, laydhka, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa sidoo kale inoo ahaa sanad aynu guul la taaban karo ka gaadhnay diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, kaasaynu ugu dambeyntii 34 sannadood kadib aynu maanta ku biirnay dowladaha la aqoonsan yahay ee dunida. Wuxuu sanadkan cusubi inoo bilowday inagoo kaalin muuqata ka joogna fagaarayaasha muhiimka ah ee dunida, inagoo xidhiidho iyo iskaashiyo koraya oo cusub dunida la yeelanayna, inagoo codkeenna laga maqlayo meel ka sarreysa sidii hore, innaga oo sii xoojinay kaalintii mas-uuliyadeed aynu kaga jirnay xasiloonida Iskaashiga iyo horumarka gobolka iyo dunidaba. Walaalayaal, waxay noo bilowday sanad cusub. Waa fursad aynu ku sii dhammaystiri doonno shaqooyinka inoo socday, hindisayaasha iyo howlaha kale ee waaweyn ka shaqayn doono insha Allahu, innaga oo intii hore ka sii adag kana waayo aragnimo badan. Waa sanad aynu Alla ka rajaynayno inuu inoo sii lamalaabo guushii iyo hore socodkii sanadkii hore, inuu inoo noqdo sanad aynu ku sii korayno aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayso. Sanadka cusub ee 2026 waxaynu u bixinaynaa sanadka aqoonsiga iyo midnimada. Waxaan idinku baaqayaa inaynu daacadnimo isaga kaashanno, innagoo gacmaha ishaysanna aynu wada ilaashanno dalkeenna, fashilinana cid kasta oo hageerdaamadiisa ka shaqaynaysa. Waxaan Alla ka baryayaa inuu inoo noqdo sanad badhaadhe iyo mid barwaaqo, sanad farxad iyo bishaarooyin kale oo waaweyn inoo xambaarsan. Waxaan ku soo xidhayaa qayb ka mid ah murtadii Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbad. Qaarkaa horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweyn yahay. Allaha ka dhigo sanad kale oo Somaliland horumar iyo aqoon.